Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Badhan ayaa ka tacsiyey geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Kismaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaanu caawa isugu nimi qaar ka mid ah culamaa udiinkii magaalada Badhan. Waxaanu halkan isugu nimi inaan u tacsiyeyno sheikhii caalimka ahaa, faqiiha ahaa, xikmadda badnaa, Ilaahay oofsaday, gacan ka xaq daran ay maaragtay dishay oo Ilaahay ku sababay subxaana wa tacaala. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer Puntland ahaa Laascaanood oo saldhiggiisa ahaa, oo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii oo sheikhu ka tegey tacsiyo ayaan u diraynaa. Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, isagana albaabada jannada Allah u ballaqo. Nin sheikha oo caalim ah oo dulqaad badan oo dabeecad wanaagsan oo xikmad badan oo codkar ah oo hadalka heli og ayuu ahaa. Aniga macallinkaygii buu ahaa. Macadka Laascaanood markii la furay dufcaddii ugu horreysay oo lagu bilaabay ayaan ahaa. Kow ninkii ii bilaabay kitaab la ii akhriyo ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay caawa uu yahay mid ka raystay adduunyada iyo mataacibteedii, uu yahay mid ku jira beer beeraha jannada ka mid ah.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gobolkii uu waxbaray, ardaydii, eheladiisii iyo culimmada. Shantaa qolo ayuu si gaara uga dhintay sheekhu. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Alle ha geeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raad fiican buu ka tegayey, raadkaa fiicana uu ka tegey Allaha barakeeyo. Haddii uu dhintay, waxaan dhiman cilmigii iyo aqoontii uu baray dadka ayaan dhimanoo. Intaasoo Cabdinaasir buu soo saaray. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf uunbaa dhintaye, rag kale oo magaciisii wata oo fara badan oo cilmigii uu baray maanta dee la jooga, dhulkii la jooga ayaa jira. Ilaahay jannada ha geeyo.
Shiikhu wuxuu ahaa nin runtii maaragtay daaci ah, nin maaragtay geesi ah. Haddii geesinimo jirto ama ay qiimo leedahay, wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dacwadda iyo diinta Ilaahay ugu soo shaqeeyey. Addoon Ilaahay maaragtay buu ahaa oo wanaagsan. Walaa nusaki cala Allaahi axada, Ilaahay cidna u dahiri mayno. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cid koomkan ka tagta, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ugu khayr badnaa. Ilaahay isagana wuxuu uga bilaabay, wuxuu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu Nebi Maxamedow waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Marka dariiqaas un baynu wada haynaa. Shiikha waxaanu uga tacsiyadaynaynaa marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed, qaraabadiisii, gobolkii uu runtii juhdiga ballaadhan ku bixiyey, isagoo Soomaali oo dhan runtii dacwadda ka shaqaynayay meel kasta, haddana gobolkii khaasatan Laascaanood ay magaalo madaxda u tahay. Runtii ummaddaas, ardaydiisii, waalidkii, xaasaskiisii, dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo.
Annagoo ah qaar ka mida, sidii la tilmaamayo, culimmada ee gobolka Sanaag Bari ee magaalada Badhan ku nool, waxaanu halka tacsi tiiraanyale runtii uga diraynaa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, gaar ahaan bahda diinta iyo dacwadaha, dacwadda oo diinta u khidmaysa oo ka shaqeeya sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka ugu yeeri lahaayeen diintiisa. Hoos haddaan uga sii deganana, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo ciddii xigaalka ahayd ee hoose ee uu ka tegay shiikhu ayaanu tacsi u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin samir iyo iimaan Allah idinka siiyo inagoo dhanba. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan u weydiinaynaa. Iyo maxaan ku aqoonta diineed iyo sheikhnimadiisa iyo weliba maxaan ku heelanaantiisa inuu meel kasta oo Baahi diineed ka jirto oo uu gaari karo inuu gaaro. Waxa u dheeraa oo runtii anigu aan wax shayga keliya aan isleeyahay alleyle aad baa loo tibi doonaa ay tahay, marka ay timaado masalo diina caddaynteedu ama su'aal la weydiiyo, sida dhiiranaanta leh oo aan baqdinta lahayn oo aan kagabashada lahayn oo wixii la weydiiyey iyo masaladii diinta u muuqanaysay uu uga hadli jiray, ayaa runtii waxay ahayd wax uu in badanoo culimo oo caalimiin oo diinta wax badan ka yaqaano oo aqoon badan u leh uu kaga soconaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bedelkiisii, yacni dhiiranaanta xaqa lagu dhiiran yahay in la sheego, aan cidna looga biqin, cidna looga haybaysan, in Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisana uu ummadda siiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto.
Waxaan leenahay Ilaahay Cabdinaasir jannadii Allah ka waraabsho, jannada Fardowsa Ilaahay ka waraabsho, qabriga Allah u nuuro. Ilaahay kafuururaxiimka ahaa wuu dhaafay xadaafiirtii adduunka dhibta uu lahaa. Adduunyadu waa daarulmamara weeye, waa daarul imtixaam, daarulmuqara. Waxaanu rajaynaynaa kuwa ku liibaana inuu noqdo daarulmuqara, inuu ku liibaano baanu aada uga rajaynaynaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, ninkii iimaan leh ama xaq jecel oo dhan baanu waxaanu ka tacsiyeynaynaa Cabdinaasir, tacsi caama uga diraynaa. Tacsi khaasa waxaanu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii.